Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u soo magacowday xafiiska ay ku leedahay Somaliland. Haddaba waa kuma safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo magacowday Somaliland? Safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo magacowday Somaliland waa Siciid Maxamed Jibriil. Siciid waxa uu ku dhashay Jigjiga taariikhdu markay ahayd sanadii 1976-kii. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo sareba ku qaatay magaalada Jigjiga, halkaasoo jaamacadiisa uu kasoo baxay magaalada Addis Ababa iyo England. Siciid Maxamed waxa uu waxbarashadiisa sare PhD ka wadaa jaamacadda loo yaqaano Ambis Costa Rica oo ku taala wadanka Costa Rica. Siciid Maxamed Jibriil waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo uu ka mid ahaayeen wasiirka daakhiliga iyo kuwo kaloo badan. Siciid Maxamed Jibriil sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Somaliland, isagoo ka shaqeynaya jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda Hargeysa University oo uu ka noqday guddoomiye ku-xigeen. Siciid Maxamed intii uu joogay waxa uu fursad waxbarasho dalka Itoobiya ah bilaash ku siiyey ilaa 200 oo arday oo reer Somaliland ah, isaga oo sidoo kalena isku xidh ballaadhan u sameeyey jaamacadaha Hargeysa iyo dowladda Itoobiya, halkaas oo ay arday badan oo jaamacadda Hargeysa ka soo baxay ay kasii wataan waxbarashada heerka sare oo helay fursadahaasi bilaashka ah. Siciid Maxamed Jibriil waxa uu xidhiidh fiican la lahaa dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, taasoo la filaya inay kor u qaadi doonto xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya xilligan. Siciid Maxamed Jibriil iminka waxaa loo soo magacaabay safiirka dowladda federaalka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.